Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, baasto iyo suugo malaay. Marka insha Allah, saxaabee, siyaabihii aan u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa baasto fiino, midka oo number kowda ah waaye. Intana cusbo ayaan ku haystaa, intana laba gasac malaay, baradho oo sidaas aan usoo jarjaray, saddex xabo waaye, basal iyo barbarooni iyo maaji iyo yaanyada oo shiidan oo jarjaran, gasac yaanyo shishiid iyo barbarooniga shiidan, basal hal xabaa soo jarjaray. Intana saliid ayaan ku haystaa. Marka insha Allah kowda, asxaabta, ayaan baastadan karinayaa, kadibna suugadan ku xijinayaa insha Allah. Marka soo dhawaada, asxaabe, barowey idinkana. Waa suugo oo malaay, maasha Allah, aad u macaan badan waaye. Haddaa rabtidna hilib waad ku bedelan kartaa, laakiin aniga malaaygaan jeclaysana inaan samaysano, waana u xiisnay. Idinkana barowey insha Allah, asxaabta. Marka biyo kulul ayaan soo saartay oo ii karkareen, qaandiris cusbaan kusoo shubay iyo baastada. Baastadana waxaa sameynayaa nus kiilo iyo bar aan karinaa, nus kiilo aan kala jaray, intaas rubac camal ayaan ku darsaday. Marka intaas ayaan karsanayaa, adiga qiyaasta intii rabtid markaas sameyso. Marka aan isdhex gelinayaa si fiican, kadibna insha Allah markay soo bislaato ayaan ka dejin doonaa, miirayaa. Baastadana ayay kaa bajaqin, maaskoota iyadoo ah inaad ka dejisid ayaa fiican. Hadday bajaqdo ma nuureyso. Marka baasta fiino waaye. Baasta fiinadana waxay ku macdahay maaskoota inaad ugu dejisid insha Allah. Dhadhami si ina kaaga bajaqin, mar walba inaad dhadhamisid, fiirisid waaye sida ay tahay. Markaas kuleelka ayayba marka aad miirtid ayay sii bislaanaysaa. Adi maaskoota ugu deji insha Allah. Markaas baasta oo furfur ahoo maasha Allah aan isku dhegdhegayna ayay kusoo baxaysaa. Marka waxaan sameynayaa, waan walaaqaya, isdhexgelinaya mar kale, kadibna waan fiirinaya inay ay bislaatay. Si fiican ayaa mar walba oo isku dhexgelinaysa si ay isku qabsan iyadoo dhan. Marka beel waa, asxaabtan kasoo miiraya insha Allah. Suugada ayaan sii dalcan doonaa. Aan soo miiray, asxaabta, digsi waxay saliid ayaan kusoo shubtay. Baastadana baasta miirka ayay iigu jirtaa. Marka saas aan u miirana, wax yar saliid ayaan korka ugu shubay baastada. Kadib waan jig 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 ayaan siiyey, wax yarka waan isdhexgeliyey, kadibna waan dhigtay. Misku dhegdhegay sidaa saliid ku shubtid baastada, saliid ku shub marka oo miirtid insha Allah. Marka basasha aan sugaya intay ka shiilmayso, way soo shiilmatay, asxaabee. Waxaan kusoo shubanayaa yaanyada iyo yaanyo shiishiida. Marka intaas ay isku shiilmaan ayaan baradhada kusoo darsanayaa, kadibna wax yaris biyaan ku darayaa si baradhada ay u bislaato. Aad ayay u fududahay, asxaabta. Inta ay caruurta ay soo dhab yihiin mise familka ay qadada intii la gaarin ba iska buufsinaysaa, qadadii oo kulul hal mar lee soo hordhigaysaaba, maasha Allah waaye. Barawee, asxaabtada, waxaa isdhahay baastadana sameysanaya oo qado ah. Marka asxaabtana oo la wadaagayaan isdhahay haday ay jeclaysanayaan suugada oo malaayga. Marka asxaabe, barawee insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Yaanyadana yaanyada oo diyaarsan ay ahayd. Hadaartid yaanyada caadi ayaad jarjaranaysaa, oo hadaartid waa shiidi kartaa, hadaartidna waa jajabin kartaa oo yaanyada ayaad jarjaraysaa. Marka yaanyo shiidan waan kusoo darsaday. Bas intaan ayaan si fiican aan isku dhex gelinayaa insha Allah. Waan shiilayaa si fiican yaanyada iyo yaanyo shiida. Markay isku shiilmaan, ay abaar ay isku shiilmaan, aad daboosho, dabka aad u gaabisid, waxay kusoo baxaysaa aan ku dhahay maasha Allah. Marka waan daboolayaa, asxaabe. Naas asxaabta waan soo daboolay.
Abaar ayay shiilmatay, yayna kaa gubana, mar walba fiiri. Hadda ujeedaa si fiican ayay u shiilmatay, maasha Allah waaye, sidii laga rabay ayay noqotay. Waxaan kusoo darsanayaa maaji iyo muxuu ahaay bardhadii insha Allah. Intaasaan kusoo darsanayaa maaji. Daartida isba ku darso adigii dooqaaga insha Allah. Baradhana intaas leh, baradho badan marimin, intaas yarta leh insha Allah aan ka karinayaa. Kadibna biyo ayaan in yaro qiyaas kusoo darsanaya, waan isku daboolayaa, ay isku soo bislaadaan haddana insha Allah sugeynaa. Intaas ayaan ku daray asxaabta, baradhada inay bislaato waaye. Markaa isku shiilmaan insha Allah sugeynaa. Markay soo shiilmato ayaan isku soo laaban doonaa asxaaba insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga shiidnaa. Daartid barbarooniga caadiga intaa jarjartaad ku darsan kartaa oo kaas caraf ka dhigan kartid, laakiin hadda wuu carfinayaa suugada, beelo ka dhigaya. Haddaad heli kartid ku darso. Haddana asxaabta way soo shiilmatay, ujeedeen suugadii biyihii oo dhan way ay ka gursadeen, bas waaye, waa inoo diyaar asxaabta. Baradhadana way ay bislaatay. Waxaan kusoo darsanayaa malaygii iyo barbaroonigii iyo basashii ayaan kusoo darsanayaa, bas wax kaleeto ma dhina, waa inoo diyaar asxaabe. Intaan ayaan dhex isdhexgelinaya, kadib basashii iyo barbarooniga kusoo daraya, hore lee loogu dejinayaa, inay isku karaan lama rabo insha Allah, inay isdhexgalaan lee rabaa. Malaayga iyo suugada iyo nyaanyada iyo wixii saas isku dhexgeli. Kadib barbarooniga iyo basashaada le kusoo shubanaysaa, waaba ay ku diyaarsan tahay ku dhahay, maasha Allah waaye. Basasha iyo barbaroonigana inay ay karto lama rabo, waa isdhexgelinaya, hore le dabka ugu daminaya. Basasha daartid si dhubdhub saa camal u jaro, hadaa rabtidna barbarooniga iyo basashaba si warwareeg baad u jaran kartaa. Ani laakiin sidaanaan jeclaysta inaan u jaro insha Allah, adigana sidii jeceshahay. Waa inoo diyaar asxaabta, sidaas ayay diyaar ku tahay. Yaa suuga miyaahee macaan keli baan ku dhahay. Suugada baastada oo fiinada iyo suuga malaay hadaa isku cuntid aada iskugu macaan yihiin. Baraweya asxaabta, baradhadana waa ay bislaatay. Bas waa asxaabta, baastada soo guranaya, waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Haddana asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayay nooga soo baxday. Baastadiina waan soo guranay, basal, liin dhanaan iyo suugadii ayaan dhexda kasoo saaray, iyo qolofka oo nyaanyada qolofkeeda sida wax camal u sameeyay ayaan dhexda kasoo saaray iyo basal. Ya maasha Allah, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Ya maasha Allah, waa asxaabta, bisaas cagaarkaada u tumo, ansalaatadaada u diyaarso. Ani hadda waxaan u diyaariyey bagal qaybtiisa gadaale iyo bagalka qaybta afka hore cagaaran. Intana basbaas cagaar ayaan kusoo tumanay, waa midka bashkash iyo mooyaha. Suugadana qaybta xarta halkaas ayaan kusoo shabtay. Cabitaankaada iyo mooskaaga intaas maasha Allah hadaa haysatid waa qada macaan badan. Baroobe insha Allah asxaabta dhammaantiina, waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Bagalkana bagalka Soomaali camal ma aho, wadamada aan joogno bagalkooda uu yaryar yahay. Anaga midka Soomaali wuu dheerdheer yahay qaybta gadaal, laakiin midkan wuu yar, wax yariis oo kuuskuusan waaye gees qaybta gadaale. Sidaas kalarkaasna wuu leeyahay, guduud waaye. Cagaarka isku midaan wadanahay, cagaarkaasna wuu gagaaban yahay midkan. Maasha Allah, bagal waaye, dhadhank waa dhadhankii midka Soomaali camal waaye. Bagalka camal uu dhadhamayaa, qaybta gadaalna sidii camal u kulul yahay, wax yariisko waa bagal. Marka maasha Allah aad u macaan yahay. Hadaa baasto ku cuntid mise bariis aad ku cuntid waad u bogeysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Yaagsahay asxaabey, qadadan aad u fudud ayaa idinla jeclaystay. Baroobe insha Allah, salaatadaada, basbaaskaada, suugadaada, biyahaada, waxaa jeceshahay u diyaarso.
Markaas asxaabteeda, insha Allah haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like isaara, commentigana hoos iraas kugna. Insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doono. Mac salaama.